Golaha wasiirada, xildhibaanada, beeraleyda iyo dhammaan ka qaybgalayaasha, waan idin salaamayaa. Aniga waxaan hadda usoo istaagay inaan mathilo USAID-ka qorshooyinka beeraha ay ka wado Soomaaliya. Laakiin intaas taas loo soo dhicin, waxaan dadkii i yaqaano waa i yaqaaniin. Tijaabada beeraha ayaan ka tirsanaa, wasaaradda beeraha ayaan shaqaale ka ahaa in badan. Haddana waa u taaganahay mar walbana, wasiirkana waan ka wada hadalnaa, shaqaalaha wasaaradda beerahan waa wada shaqeynaa. Marka taasna waxa waaye waa wax igu taagan oo mar walba mataqaanaa aan u taagnaa inaan wasaaradda beeraha aan wax alla wixii aqoon iyo aan tabar u hayno inaan gelino. Marka hadda waxaan mathilayaa markaan USAID-ka oo annagana aan qorsho oo mataqaanaa agricultureka aan kula jirno under the program of IRIS, Inclusive Resilience for Somalia. Marka programkan haddaad la socotaan, waxa waaye dhowr wasaaradood ayay la shaqeysaa, oo kow ka ah wasaaradda beeraha, waxay la shaqeysaa wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaa kaloo ay la shaqeysaa wasaaradda fisherieska iyo IDP-yada iyo social serviceska iyo waxaasna way ka shaqeysaa. Marka dhinaca beeraha markaan ka hadlo, macnaha waxa waaye gaar ahaan waxa waaye wada shaqeynteenii wuxuu ku badan yahay dhinaca private sectorka. Marka private sectorka oo ka shaqeeya dhinaca seedka ha ahaado, horumarintiisii ha ahaado, dhinaca grainka ha ahaado, ha ahaado linkageska oo mataqaanaa beeraha iyo ganacsiga isku xirdiisa ayaan si gooni ah oo ula shaqeynaa. Gaar ahaanna waxa waaye wasaaradda beeraha waxaan aad iyo aad ugala shaqeynaa dhinaca policyga iyo regulationska ayaan ula shaqeynaa. Marka USAID yani bandhigan maanta waxa waaye wax weyn ayay u aragtaa. Si aad iyo aad mataqaanaa ayay ugu faraxsan yihiin inay arkaan yani munaasabadan oo maanta wasaaradda beeraha ay usoo dhabar adeegtay oo ay abaabushay. Inta yareedoo hadda aan bannaanka kusoo wareegaya aan arkayay, runtii it was very impressive in la arko in yani ganacsatada ama the private sectorka inay bandhigeen technology aanan filayninba inaan meesha ku arko, sida mataqaanaa waraabka hadda oo habka waraabka khudaarta oo ka socdo Baydhabo, oo hadda Zamzam Universityna ay mataqaanaa ay horseed ka tahay, seed systems oo mataqaanaa bandhig oo aada u fiican. Weliba gaar ahaan waxa waaye waxaan aad mataqaanaa uga farxay inaan arko seed oo waddankan ka dhumi rabo oo la weysanaa ayaan maanta meesha ku arkay oo aan aad uga farxay, oo ka mid ahaa kasaafada iyo mataqaanaa maxaa la dhahay doqonka iyo mataqaanaa dhowr abuuro oo kala duwan oo waddankan ka dhumi lahaa, oo weliba u badnaa dhinacan Jowhar iyo Balcad uu ka bixi jiray. Marka that waxa waaye si aad iyo aad ayaan u danaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa soo celinno wixii indigenous plants ahaa oo ka cirib tirmi rabo oo waddankana inaan soo celinno, aan kala shaqeyno private sectorka insha Allah. Marka waa ku mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka abaabulay, yani sida ay mataqaanaa isugu keeneen, sida ay mataqaanaa habeen imaan usoo jeedeen. Magacay ma tirin karo, laakiin waxa waaye waxaa ii muuqato in mataqaanaa si aad iyo aad loo abaabulay shirkan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.